Muuqaalkan waxaan maanta ku soo qaadanayaa mowduuc muhiim u ah bulshada, taasoo dad badan aysan ka warhaynin, siyaabo qalad ahaanna loo fasirto. Waxaana mowduucan loo yaqaanaa isqaadasho la'aanta dhiigga lamaanaha, waana cilad ka timaada nooca dhiigga lamaanaha isqabo oo isdiidaan, taasoo saameyn ku leh cunuga ay dhali doonaan. Sida aynu wada ognahay, dhiigga wuxuu u kala baxaa A, AB, B iyo O. Kadibna mid waliba waxaa loo sii kala qaybiyaa positive iyo negative. Markaasi waxaa soo baxaya 8 nooc oo kala ah A positive, A negative, AB positive, AB negative, B positive, B negative, O positive iyo O negative. Haddii aabbuhu dhiiggiisu yahay positive, uu guursado hooyo dhiiggeedu yahay negative, kadibna hooyadu ay uur ku qaaddo cunug aabbihiisu ay isku dhiig yihiin oo weliba positive ah, waxaa dhacda in cunugaasi uu badbaado marka ugu horreyso, maadaama dhiigga hooyadu uusan ku kicin dhiigga uurjiifka. Laakiinse marka ay fulanayso ayaa labada dhiig isgaaraan, kadibna difaaca jidhka hooyadu ayaa heegan buuxa la geliyaa, si wixii markaas ka dambeeyo hadday mar kale qaaddo cunug dhiiggiisu yahay positive in lagu weeraro isagoo uurka ku jiro, sidaasna cunuga uu ku dhex dhinto minka gudihiisa bilaha dambe uurka, amaba markuu soo baxo maalmo kadib. Haddaba haddii ay jiraan wax su'aal ah, fadlan noogu reeb commentiga hoostiisu. Dhammaantiinu waxa ayaan idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.